Wasiirkii hore ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Mudane Khadar Xaaji Yuusuf, oo la hadlay telefishinka Eryal, ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inuu u tartamayo jagada guddoominimo ee xisbiga Kulmiye. Wasiirkaasi hore ma caddaynin in jagadani guddoominimada xisbiga Kulmiye oo uu hadda hayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u tartamayo madaxweynaha kadib. Hase ahaatee waxa uu sheegay in jagadaasi uu u tartami doono wakhtiga rasmiga ee la shaaciyo in guddoominimadaasi tartan loo gelayo. Waxaana xusid mudan in wasiirro hore oo arrintani shaaciyey inay Xuseen in jagadaasi marka uu banneeyo Madaxweyne Muuse ay u tartami doonaan. Hase ahaatee wasiir hore Khadar Xaaji Yuusuf waxa uu sheegay in wakhtiga ay doorashadaasi timaaddo uu isagu u taagan yahay.
Horta marka aad arkaysid dee dadka yaacaya iyo sida loo socdo, dee cidigama hortaagnaa. Hamigeyguna dee wasiirnimin maaha, dee way ka sareysaa mustaqbalka, waana dhici kartaa waqtigeeda ayuun baanan insha Allah shaacin doonaa. Laakiin cid iga xigtaa inaan isku sharxaa dee ma jirto, waanan isku sharxi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo marka waqtigeeda gaadho. Waqtigeeda marka la gaadho waanan kaga dhabayn doonaa. Dee mar hadday siyaasaddii aad gashay maaha inaad meel ku istaagtin. Dee taageero waanan ogay inaan taageero badan oo gobollada iyo meel walba oo kasta dee aan maxay ahayde aan haysto, waana ta keentayba dee in aan ku xisbigii Kulmiye aan culays badan ku saaro, dad badan ay igu codeeyaan dee wixii aan gashaday. Marka inaan bulshadeydii ka dhex muuqdo oo guddoomiye isku sharxo oo ilaa heer madaxweyne dee diyaar baan u ahay inaan sameeyo.
Dhinaca kale wasiirkaasi hore waxa uu madaxweynaha Somaliland dib u xasuusiyey wakhtigii ololaha doorashada, isagoo fariina u diray.
Inkastoo ay ahayd dee madaxweynuhu aanu isagu keligii aan wax doonayne, madaxweynuhuna wax doonay, dadkii la shaqaynayay laftoodu ay wax doonayeen oo aan maxay ahayday wax la wada doonayay. Dee doorashooyinku kolley maaha tan oo keliyaata, dee qofka muslimkaana laba jeer meel god lagama wada qarino. Laakiin waxaan aaminsanahay in dee qofku marka siyaabo badan buu wax isku tusaya. Waxa laga yaabaa dad marka hore inta badan dadkan yaacee marka madaxweyne meel qabsado, hadduu Cabdiraxmaan Ciro qabsan lahaa, hadduu Muuse qabsan lahaaba, dadka ku soo yaaca inta badan u yimaadaa waa dad marka hore aan toos ula socon, waa dad marka hore xagga dambe dhigta, laba dhinacba iska dhaadhiciya, deena dhinacaasi markay uu guulaysto ku cararo yidhahda annagaa naseexo iyagoo u dhaaranaya sidii Ibliis oo kale. Dee waa talada dee aan madaxweyne u jeedinayo inaan talo walba aanu qaadan.
Wasiirkaasi hore waxa uu isbarbardhig ku sameeyey wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo kuwa haatan ee Madaxweyne Muuse.
Kole waxaad moodaa dee wax maaha iminka qarsoono, dee waa wax suuqaba ku jira in dhaliilo badan dee loo soo jeedinayo golahan wasiirada ee cusub, iyaga oo aan maxay ahayday si wasiiradii hore difaaca xukuumadda hadday noqoto iyo hadday noqoto dhaqdhaqaaqooga aan in badan aan maxay ahayday aan dadku aanay dareysan ama sidii hore wasiiradii hore aan active badan aan ahayn. Wax qarsoon maaha oo wax dadka oo dhan ay maxay ahayday ay ka wada warhayaan. Kolley waxyaalo badan baana aan isleeyahay way sababayaan oo ay ugu horeyso xagga kalsoonida, in ay kalsooni in lagu siiyo in dee maxay ahayday wasiirnimadoodan ay ku shaqeeyaan oo maxay ahayday hawl sidii howlaha loo geli jiray hore xukuumaddanna in ay iyaduna ay u gasho oo ay maxay ahayday fadhiga laga kaco. Dee waddanku marxaladaha maanta uu ku sugan yahay iyo marxaladihii hore isku mid maaha, marxalada maanta uu ku sugan yahay baa ka adag. Dee rag in ka bixi lahaana waa la rabaa in hawshaasi ka saar lahaa xukuumadda. Ma aha maanta oo arkaysaa guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa maanta aad mooddaa inuu afhayeenkii xukuumadda uu yahay oo wax wal oo kastoo dibadda kaga yimaada cidda u jawaabta oo anugu aan ku ammaanayo Dee hadday madaxweynaha ay ku soo ururto inuu hadlo un isagu iyo Faysal Cali Waraabe, dee marka waxaan jirin dadkii la shaqeynaya garbihiisii baan jirin.
Ugu dambayntii, wasiirkii hore ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxa uu isdul taagay xaaladda deegaanka Ceel Afweyn oo beelo walaalaa dhowaan dagaal ku dhex maray. Waxa uu arrintaasi cod dheer ugu baaqay dadka deegaanadaasi inay nabadda adkeeyaan.
In horta waxaan leeyahay dadka walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya, in dadka maanta ergada idin yimid oo dhan way idinka soo noqonayaan. Cidda meesha ku hadhaysa waa idinka un weeyaan. Cidda meesha haddii nabad noqotay, hadday taariikhda dambe meesha ooleysa waa ubadkiina un weeyaan. Waxaan odhan lahaa ubadkiina u tudha oo aakhiradiina ilaashada. Ergadu inkastoo ay wanaagsan tahay, aan ku yaro dhaliili lahaa waxa weeyaan, ma ahan in loo diro siyaasi marka horeba dadku diidan yihiin. Waxa ahayd in culimmadoo keliya lagu khaas yeelo iyo culimmada ciddii ay doonayso, laakiin marka siyaasigii la diidanaa uu ergadii soo galo, shakigu weli wuu taagan yahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.